Waan gartay, jacayl baa kugu dhacay.
Jacayl baa igu dhacay. Marka isaga Calow, waxaa qorshe ii ahayd inaan diintana si fiican u barto. Culimada waaweyn ee Shibile iyo Sheekh Umal iyo oo dee geyga Soomaalida aada looga yaqaano inaan ku hirtoon iyagoo kale noqdo baa igu jirtay. Marka waxaa igu soo dhacday, warniyo dee adduunyadu waata fidnada noqotee, iskana guurso, waxbarashadana sii wad.
Da ahaan inteed markaa la eg tahay jacayl kugu dhacay aad guurka u hawoonayso?
Waxaan u malaynayaa marka waxaan jiraa 18, 19, ma yari, waan gaadhay guur. Dee meeshaan ka imidna, Calow, 14 iyo 15 baaba lagu guursadaaba, hayla yaabin. Anigu tahriibka unbaa iyo socsocodkaa unbaa dib ii dhigay. Annagu aad baanu
Seefta.
Waa isugu xiirnaa. Marka saa waaban daahayba, doob baaban ahayba.
18 jirkaaga?
Haa. Gabadhaasoo markaa garoob ahayd yaan jeclaaday. Gabadhuna waa dee walaal camal bay ii ahayd, way dhaqaalayn jirtay maadaamaan xerow iska ahay. Marka madrasadii iskuulka la xidho, tigidh aan ku aado Gaarisa ama Nairobi oon kusoo nefiso, qaraabada meelaha degan aan la soo yar joogo, waxoogaa yaraa shopping iyo dhar iyana aan soo helo bay iga bixbixin jirtay. Dee waxay tidhi xataa ana yaa Sadiiq, maaligii baa hadda igu kenkentay.
Adiguna naxariistii gabadhii baad jacayl u bedeshay.
Dee Naxariistii baan jacayl u bedelay.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Waxay tidhi, niyo waad waalan tahay, walaalnimadan yartii iyo inta yaree dharkan kuu gadgadayay iyo tigidhkan kaa bixinayo. Bas waxay iga bixin jirtay caan ka ahaa markaa deegaankaasoo Safanana Express la dhihi jiray.
Safanana Express.
Haa. Markii dambe way badan doonaan oo basaskii tartan bay galeen. Laakiin Safananagaasaa number one ahaa oo markuu tuulada soo gelayo xerada qaxootiga, dee dhawaaq bahalhoon oo qurux badan ya yuu ku dhufan jiray. Marka qofku markuu meelaha ka soo noqdo oo isagoo dhar fiican iyo dhar, waagaa waxaa la xidhan jiray surwaal iyo shaadh side pocket la dhihi jiray oo jeebab fara badan lahaa. Waa dhaweyto in Jigjiga ay dib soo celisaaban moodayey, yaa waagaa la xidhan jiray.
Sarwaalo yar balbalaanaa.
Haa, alaabtaasaan intaan Nairobi kaga imid oo islaan ayeeday la yidhaahdo, ayeeday oo Cadar la yidhaahdo, hadda Ingiriiska joogta, intay iisoo gaday oo qaali ahaa yaan markaas xuduburinayaa oo wax kalaa iska dhigay.
Oo
Ninkii miskiinka ahaa ee gabadhu caawinaysa mabiihiba.
Khamiiskii yaraa iyo macawistii iyo Shaqadii aad masaajidka ka haysay.
Waan dhigay. Waan dhigay, masaajidkii waan wadaa. Salaadii wixii waan wadaa.
Maya, imaamnimadii.
Imaamnimadii waa wadaa.
Fasaxa.
Waa wadaa, ma markaan soo noqdaan ka hadlayaa.
Baad ku noqotaa.
Haa.
Waa gartay.
Jacaylkii markuu igu dhacay, gabadhii way la fahmi weyday, way igu xumayso, waxay igu tiri, niyo ilmo yar baa tahay oo walaalka eh, hawshaa iska ilow, waxbarashadaadii iyo arrimahaaga wado. Aniga arrintii xanuun fara badan bay igu noqotay. Muddo aan isbuuc ka yarayn, waxa ay dadku malaria ku sheegeen, laakiin anigu markaa aan lahaa jacayl baan la jiifaa baa igu dhacay. Waan xasuustaaye, isbuuc baan aalay.
Dadkuna markay ku yimaadaan?
Dee malaria hayso dadkeenu, qofkan jacayl baa hay lagama dhaadhicin karee. Laakiin anigu gabadha dhibkeedii inaan la jiifo, iyadoo ii timid xataa waxaan u sheegay inaan darteed la jiifo, iyadoo isoo booqatay. Adoo hadalkaygii qub ma dhihin gabadhii, ilaan waa gabadh caano geel kusoo kortay. Halkii baan xoogaa niyad jab kala kulmay. Waxbarashadeydii wixii baan iska sii watay. Xoogaa meeshii baan yara nacay, anoo meelaan u dhaqaaqa garan laha. Yaa waxaan go-aan ku gaadhay inaan iskaga tago waxbarashadii iyo waxaanu Nairobi iska aado. Markaana waxbarashadu ma furna. Nairobi anoo joogaa waxaa furmay arrintii tahriibka ee Libiya laga tahriibi jiray baa aada u furantay, Calow. Nin abtigaabaa wuxuu iisoo bandhigay oon markaa iyada aan shaxaad weydiistay, yaa wuxuu igu yidhi, niyo intaad iska dayso waxa kale, haddaad nin adag tahay ood soo bixi karto, soo bax.
Halkuu joogay markaa isagu?
Libiyu joogaa.
Libiyu joogaa.
Nin waxbartay oo jaamica weeye oo maaragtay waxbarashada meel sare ka gaadhay. Libiya laga tahriibayaa, leyn baa jira, haddaad iman karto niyow imow, anaa ku caawinay. Aad baan ugu mahad celiyey, lacagna wuu iisoo diray. Adeerkii oo xeradii joogaan la hadlay Ifo. Waxaan ku yidhi, adeer, uu iisoo ducee, halkaasaan tegayaa, waxoogaa waan hiyi kacsanaya baryahan, dhoofkeennii iyo responsorkii iyo wixiina waa kii dee socon waayey, waan tegayaa, iisoo ducee. Ducaan ku raaciyey buu yidhi. Waxaan adeerkii kala hadlay, Calow, telefon markaa ma jirin, bahalkii fooneyaha ahaa 11 u wareeg, 11, 11, halow halow, may maqlaysaa?
Raadiyihii.
Alaabtii baan kala hadlay.
Muxuu ahaa, taar baa la yidhaha.
Taarkii baan kala hadlay.
Taarkii.
Haa.
Haye.
Taarkii baan kala hadlay intaan in lacaga iska bixiyey. Adeerkii waa macasalaameeyey. Waxaan ku yidhi, iisoo ducee. Waxaan dib ugu noqday magaalada Qabri Dahare.
Intaad Nairobi ka baxday.
Intaan Nairobi ka baxay.
Haye.
Qabri Dahare markaan marahayo, yaa hooyaday, Allah u naxariistee, waxay ii doontay nooligii aan ku aadi lahaa ilaa iyo Addis Ababa. Nooliga markaa tartiib tartiib baa laygu soo dirahayay marba meel, maadaama dee nin iska yar aan ahaa, si loo eego waxaan inuu dee iga go-an yahay. Intii nooliga laygu maqnaa, Burco loo doonay oo dadka lacagaha loogu soo diri jiray oo teleefoniya wax lahayd. Burco waa magaalo ka horeysa Soomaali badan. 7dii cishe ee Burco lagu maqnaa baan ilaa nin jacayl ku bargo-an yahay baan ahaye, yaan gabadh sii meherxaday.
Aga. Ma 7 beri keliyaad uga?
Intaana Kenya aadin, waagaan alaabta wareejin jiray.
Waad ganacsadaha ahayd.
Haa.